Qiimeynta saraakiisha ciidamada asluubta dowladda deegaanka Soomaalida oo maalmahanba qiimeyntiisu ay ka socotay magaalada Jigjiga ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo qiimeyntan dib u eegis lagu sameynayay waxyaabihii u qabsoomay asluubta. Bashiir Raxaanshi Axmed, komishineerka asluubta dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay shaqo sanadeedkii tagay, qiimeyntiisuna ay haatan socoto.
Daryeelka iyo ka warqabka maxaabiista ku xidhan xarumaha dhaqantoosinta, iyada oo dhammaan adeegyadii as-aasiga ahaa ay u bahnaayeen si hagar la-aan ah aan u fulinay. Sida oo kale waxaa dhacday hay-adda ama hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda oo hadda ka hor isku ahaa iyo deegaankeena marka la eego isku ahaa jiir iyo bisad, inay noqdaan dad si habboon u wada shaqeeyo. Dhammaan xarumaha asluubtana albaabadaan u wada furnay si ay u booqdaan.
Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isagu kulankan qayb ka ahaa, ayaa sheegay in ay u furan tahay mar waliba ayna iman karayaan hay-adaha xuquuqul insaanka xabsiyada deegaanka Soomaalida.
Runtii xaaladda ka jirta xabsiyadu deegaankeenu, ururada xuquuq insaanka maanta way u furan tahay, mar walba yimaadaan.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa saraakiisha kula dardaarmay inaanay diiniyan iyo dhaqan Soomaaliyeedba midkoodna aanay ku habboonayn in xilliyada hay-adaha xuquuqul aadanaha ay booqanayaan xabsiyada in maxaabiista cunno la siiyo, dhar wanaagsanna loo xiro, iyadoo sawir qurxoon loo muujinaya hay-adaha. Taa beddelkeedana loo baahan yahay u damqasho iyo diirnax.
Inaan iyaga qancino oo ururada xuquuq insaanka ee ajnabigii dadkanaga iyagoo ay naga araareeyaan, oo markay imanayaan qofka dharka laga xiiro oo dhar loo geliyo, qof cunto la siiyo, waxaa ka fiican inaan annagu dadkanaga dhaqaalaysano oo annagu u naxariisano oo annagu aan ogaano, oo iyagu markay yimaadaan waxaa meesha ka jira wana arkaan. Laakiin in iyaga ishooda aan iska eegno, ishii Ilaahayna aan ka cabsan weyno, ishii damiirka Soomaalina aan ka cabsan weyno, runtii waxa aada u hooseeya weeyaan. Marka xukuumaddu heel iyo hoob ay idin garab taagan tahay. Waan ka warhaynaa waxyaalaha tabashooyinkiina dhanka gaadiidka, xafiisyada, wixii la qaban karay sanadkan iyadoo la eegayo baahihii ballaarnaa ee deegaanka waa la sameeyey. Sanadkanna sidaa la sheegay in xabsi casriga la dhiso, in dib loo yagileelo hay-adihii nabadgelyada, qorshe ballaaran baa socda. Dhanka gaadiidka dhowaan waxaan filaynaa in isbeddel fiican iman doono, maadaama gaadiid fara badan deegaanku soo iibsanayo oo bilaha soo socda ina soo gaari doona. Marka tabarta ama awoodda commissionka in la kordhiyo oo kor loo qaado oo wax naga go-an weeyaan.
Amnesty International, hay-adda caalamiga ah ee xaquuqul aadanaha, ayaa deegaanka Soomaalida warbixinteedii u dambeysay kusoo darin, iyadoo sanooyin badan deegaanku uu safka hore kaga jiray meelaha ugu badan ee tacadiyada adduunyadu ka dhacaan. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.